Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ismaaciil Ducaale Yuusuf oo ku hadlaya magaca guddiga guud ee ururweynaha Horseed ee ay ku midaysan yihiin beelaha Habar Jecle ee UK, waxaan halkan taageero iyo hambalyo uga soo jeedinayaa shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Burco ee Samatalis. Shirkaas oo ay ka soo baxeen qodobo aada u muhiim ah oo culculus. Annagoo magaca ururka Horseed ku hadlayana, waxaanu aada iyo aada u taageersannahay dhammaan qodobadii ka soo baxay shirkaas oo dhan. Waxaanuna hambalyada iyo taageerada ugu muujinaynaa dhammaan cid kasta oo shirkaa ka qayb gashay, hadday ahaan lahayd salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay meelmarinta iyo socodsiinta shirkaas. Shirku wuxuu ahaa Samatalis, waxaana waajib ah in wax kasta oo wanaagsan oo ka shaqeynaya maslaxadda ummadda, gaar ahaan arrimahan ay soo saareen ee qodobada soo saareen ee ku saabsan in ummaddu ay si nabadgelyo ah ku wada noolaato, la wada taageero. Cid kastana waxaanu u sheegaynaa inay taageeraan shirkaas. Annaguna haddaanu nahay ururweynaha Horseed ee UK, waxaanu jecel lahay inaanu ka qaadano howlkas wixii nagala gudboon ee shirkaas qodobada ka soo baxay. Aad baan idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.